في عصر كنا اعتقدنا انه انتهى.
Tuuladan waa tuulo cajiib ah. Waa tuulo aysan wax rag ah aysan ku nooleen.
وين الرجال مسيطرين.
Keliya waxaa la heli karaa uun haweenka oo tuuladan iyagu aasaastay. Waa meel la sheegay in ay kaga badbaadayaan ragga.
فيها الرجال
Uma oggola ragga in ay yimaadaan. Waa tuulo la yaab leh.
في دولة مثل كينيا في شرق أفريقيا.
The men are not good people.
Ragga halkan uma roon ayay leedahay gabadhan.
أداة للرجال.
Tuuladan waxa ay ku taallaa waddankaasi Kenya.
You don't like men?
I don't like.
Ma jeclidin miyaa ragga? Maya ayay leedahay.
Around the world, there is a tradition.
Obama waxa uu leeyahay meel kaga bannaana ma jirto in haweenka loola dhaqmo darajada labaad. Waa dhaqan aad u xun, nolosheenana meyd ay kaga taal ma jirto sida guurka wakhtiga hore ah.
Hi, I'm Lucy. This is the village.
Aniga Lucy ayaa la yidhahdaa. Tuuladani ma ahan mid ragga loo ogol yahay. Lucy waa 12 sano jir, waa qof hadda xaamilo ah.
بعمر العشرين وبنوا مكان خاص فيهم غير
Iyaga ayaa aas-aastay tuuladani, waxaana ay kaga hortagaan in ragga ay soo galaan. Wariyaha barnaamijkani sameynaya waxa uu ka soo jeedaa sida muuqataba waddankaasi Masar. Waxa uu imaaday waddankaasi Kenya oo gabre ay ku soo dhoweynayso.
Welcome to Kenya.
Kusoo dhowow Kenya ayaa la yidhi.
For the trip. 5 hours, so
5 saacadood ayaa naga xigta ayay leedahay tuuladaas inaan tagno. Keliya haween ayaa jooga, wax ragaa ma jirto.
No,
Gabadhan ayaa hogaamin doonta safarka wariyaha iyo sidoo kale kaamirmaanada la socda.
في نسبة مسلمين كبيرة هون في المنطقة.
Dadka muslimiinta ayaa ku badan halkani, 25% ayay ka yihiin dadka muslimiinta ee ku nool waddankaasi Kenya. Waryahani kooxdiisa waxa ay kusii jeedaan safarkii tuuladii ay haweenka keliya ay ku noolaayeen oo wax rag ah aysan joogin. Aanu aragno halka ay ka bilaabi doonaan bal.
Okay يا اخوان، احنا وصلنا على الفندق. هذا الفندق مختلف تماما عن كل الاماكن اللي قعدنا فيها في كينيا.
Wariyaha waa kana, waxa uu leeyahay waxaan imaanay hoteel oo aan kusii nasan doono oo 30 daqiiqa ay naga xigto. Ninka ula hadlaya Maxamed ayaa la yidhaahdaa.
To this trip, anyone will
Dadka meeshan yimaada ayuu safarka uu kaxeeya. Waa u mahad celinaya. Mandevo ayaa la yidhahdaa shirkadiisa. Hoteelkan ayay ku nagaan doonaan.
Farhana for coming with us.
No problem.
To protect us from what?
From all the women you guys will be seeing today.
Waxa uu kula kaftamay sababtaa noola socota waa inaad naga ilaalisa haweenka aan u tegi doonno.
She's also a YouTuber, guys.
Gabadhana waa youtuberad si aadaa loogu yaqaano waddankaasi Kenya.
He's Arab.
He's Arab.
Ninka hoteelka jooga loo sharaxa ninkan inuu yahay qof Carbeed. Nuska saac ilaa uu ka dhammaanayo waxay ku sii nagaan doonaan qolal ku yaala meel aan tuulada kasii fogeen oo afar qola uun ka kooban.
من الشباك بتلاقي فيلة.
Waxaa laga arki karaa maroodiyo qolalkaas markii daaqadahooda la fiiriyo iyo dameer farow.
So we're going to Umoja Women's. A lot of
Waxa ay leedahay waxaan tegaynaa Umoja, tuuladaasi oo ay ku nool yihiin haween iyagoo la kulmay dhibaatooyin gacanka hadal jinsiga ah iyo kufsi fara badan. Waxaan aad u jeclahay, leedahay, inaan meeshaasaan tago. Ma cabsanaya ayay leedahay, balse waan u xamaasadsanahay inaan halkaasi aan tago.
The movement, guys. So
Waan dhaqaaqaynaa ayuu yidhi.
هسه رح نكتشف سبب وجود هالقرية وكلها بنات، فأول ما بتيجي تدخل كلهم اللي بيجوا عليك بنات.
County is what?
Tuuladan dhammaantood waxaa jooga haween keliya, wax raga kuma arkaysid inta aad ku sugan tahay.
هاي القرية مش مسموح فيها أبدا الشباب يدخلوها.
Waxa uu leeyahay wariyaha, qaryadan ama tuuladani looma ogola wax rag ah in ay galaan.
وعملوا زي مدينة
Haweenka iyaga ayaa samaysay, ma jiri doonto wax ragga ah oo halkaas soo gala.
للتحرش هون في كينيا كثير.
Waayo waxa ay ahaayeen kuwo markii hore la kulmay dhibaato dhinaca kufsiga ah.
بيعتبروا البنت
Iyaga ayaa samaysay tuuladan iyo magaceediba iyaga ayaa samaysay si ay ragga ay uga badbaadaan. Marka hore waa in aad ka heshaa, ayuu leeyahay, amarkoodii sidii loo gali lahaa.
Yes.
Berito inay galaan ayaa lagu balamay. Iyaga waxaa la yidhi bannaanka iska seexda, tuulada bannaankeedii, balse gabadha ayaa gudaha u gali doonta tuuladaasi. Kaamira qarsoon ayay u dhiibayaan si waxyaabo ay u duuduubto.
مع السلامة.
Bye bye ayay leeda ama macsalaama. Maalintii kale ayaa la gaaray, waxaa loo soo dhaqaajiyey dhinaca iyo gudaha tuulada.
I feel excited. I feel proud that I'm
Waxaan dareemayaa, ayay leedahay, dareen aad u weyn, dareen xamaasadda oo tuuladan hablaha ku nool in aan arko.
I mean, a lot of African countries have like FGM.
Waxaa ka jirta, ayay leedahay, dhibaatooyin fara badan oo sidhaca gudniinka ah.
12 سنة عشان هيك.
Waxay u muuqdaan gabdhaha dhammaantooda kuwo 12 sano jir, ayuu leeyahay. Raashiin ayay u keeneen oo ay haweenka halkaani tuuladani ku nool ay gudaha ay u xareysanayaan.
Welcome to Umoja Women.
Kusoo dhowaada Umoja Women.
Started in With only seven
1990-ka ayaa la aasaasay kadib markii ciidanka Britishka ay kula dhaqaaqeen kufsi haweenkaasi.
Army at the bush. They will start the village.
Waxa ay bilaabeen in tuuladaani ay haystaan ama ay aasaasaan.
Eight women now.
Toddoba haween ayaa lagu bilaabay ilaa ay ka gaaraan 48. Ma jecli wax ragga, ayay leedahay.
No, the men are not good people.
Uma roona ragga, ayay leedahay, haweenka.
I don't know.
Kenya waa ogahay, laakiin caalamka ma oga, ayay leedahay.
So if they want to get married, they have to go outside of the
Ciddii guurka doonaysa tuuladani gabdhaha ku nool waa in ay banaanka marka hore u baxaan, kadibna ay halka ay ka guursadaan, laakiin wax rag ah inay soo galaan looma ogola halkaani.
What do you mean?
For her. Yeah, for the men, if they will try to come and disturb you.
Haddii ragga ay noo yimaadaan oo isku day inayna dhibteeyaan ama ayna dhibaateeyaan, waxaan u yeernaa booliska.
But because the police
Booliska inkastoo aysan na saacideynin, haddana annaga ayaa isku tashana oo waxaan sameynaa ulasha halkaas a uga jeeda ayaan soo goosanaa, kuwaas ayaan ku garaacnaa, kadibna gadaal ayay nooga laabtaan.
The judge.
So you fight for your right. Amazing.
Waxaan u dagaalamaynaa xuquuqdeena, ayay tidhi.
You have everything by yourself. No need.
Waxaad leedihiin wax walba oo aadan rag aadan uga baahanalayn.
It doesn't mean that they have not yet married. They have already married, but they
Gabadhan canuga wadata kama dhigna, ayay leedahay, in aan lasoo guursan, balse waa lasoo guursaday. Bannaanka ayay u baxday, balse waa lasoo furay oo tuuladeeda ayay dib ay ugu soo laabatay.
Come here. So anyone can join? Any girls?
Waxa uu weydiinaya gabar walba maku soo biiri kartaa tuuladan? Haa, ayay tidhi.
We support girls who escape from early marriages
Waxaan annaga taageernaa gabdhaha guurka sannadihii ugu horreeyey la guursado, kuwaasoo noo yimaada ee ka soo carara qoysaskoodii.
or
انه الزواج مبكر وهيك.
Sida weriyaha uu hadda uu sharaxayaba, waxaa lagu soo dhoweeyaa gabdhaha guurka sanadka da'doodu ay yar tahay lagu guuriyo oo halkan u soo carara.
Really?
Waxaa la weydiiyey meeshan inay ka baxdo haddii ay doonayso.
For 10 years.
Haweeneydan ayay uga waramaysaa 10 sano ayay halkan ku nooshahay, laba canug ayay haysataa. Ninkeeda waa ay ka soo tagtay maadaama uu aad u garaaci jiray, waxaana ay go'aansatay inay tuuladan isaga soo noolaato.
So many.
معنا شوية هدايا.
Dhinac fara badan ayay wadaan oo ay doonayaan in ay carruurta halkan ku nool ay u qaybiyaan. Carruurtan waxaa la baraa keliya sida loo ixtiraamo haweenka.
Mwalimu wenu anaitwa nani?
Who wants to?
Wariyaha iyo gabadhii la socotay waxa ay bilaabeen in carruurta iskuulka dhigatay ay nacnaca u qaybiyaan.
Nyimbo watoto wangu he. Mimi mama yenu. Sina tena nguvu. Kuwa simba.
So they are afraid of us.
So Umoja means
Waxay leedahay tuuladan Umoja ragga waa ay ka baqaan.
Yeah. Umoja means unity.
Umoja magacaasi tuulada ah waa midnimo.
Together. Don't you think that's like so powerful, the word itself, like Umoja.
Midnimo ayay u dhigantaa.
Yeah.
You wake up, you have sisters around you, support system continuously. At the end of the day, we still
Dadkan dhammaantood halkan ku nool waa dad walaala oo iscaawiya ayay leedahay.
You need that.
I'm married, so
Aniga waa lay qabaa ayay leedahay.
A lot of these things were happening, sexual harassment, raping,
Badankooda waxa halkan ku nool waxa ay la kulmeen dhibaatooyin dhinaca kufsiga iyo sidoo kale gudniinka fircooniga ah.
5 2010 بقول لك انه 2010 خفت كثير من هالاشياء اللي هي التعرض، الاغتصاب، كل الامور هاي اللي كانت.
Dhammaantood waxa ay la kulmeen dhibaatooyin ay ugu horeyso guurka wakhtiga hore ah iyo sidoo kale gudniinka fircooniga ah oo sannadihii 2015-kii iyo sidoo kale sannado lasoo dhaafaba dhibaato weyn ku hayay waddamo Afrikaan ah.
حتى 2015 Are you okay?
Ma fiicanta ayuu leeyahay. Lacag waa haysatiin, caruurtiin waa barbaarsatiin ayuu leeyahay. Tuuladiina hadda waxa ay idin tahay mid nadiif ah marka loo eego haddii ragga iyada la joogi lahaayeen.
عايشين حياتهم مبسوطين بدون
Dadkan waxa ay ku nool yihiin nolol aad u farxad badan ayuu leeyahay wariyaha barnaamijkani diyaarinayay.
ما يدخلوا فيها الرجال ابدا.
Tuuladani sida aad u jeedaanba waa tuulo aysan macquul ahayn in wax ragga ay soo galaan marka loo eego haweenkan oo iyaga tuulada aasaasay si ragga ay naftooda ay uga badbaadiyaan.
ما بعرف، احكوا لنا رايكم بالتعليقات.
Gabadha marka ay guursanayso waa in tuulada bannaanka ay uga baxdo, ninkeedina looma ogolo in uu soo galo.
Like and subscribe.
Bye. Bye.